Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid Xasan Mataan, madaxda kale la socotay xisbiga, xogayayaasha, marti sharafka, haweenweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, odayaasha iyo dhallinyaradan quruxda badan ee soo camirtay xafladda, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ogtihiin ama aad aragtaanba, xafladeennana waxay ku salaysan tahay soo dhoweynta musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid Xasan Mataan, oo ah markii ugu horreysay aynu ku soo dhoweyno gobolka Wales ama magaalada Cardiff. Xafladdan waxaa wadajir isaga kaashaday magaalada Cardiff iyo dabcan magaalada Bristol eenu jaarka nahay, madaxdeeda cudud iyo taageerayaasheedaba oo mataanaanu ku nahay xafladda. Birmingham, London iyo martida kale Cardiff ee danaynaysa xisbigan Cadaaladda Daryeelka inay dhowaan gadaal naawilaya rajada weyn ay xisbigan Cadaaladda Daryeelku leeyahay ee reer Cardiff ku dhowda aan hore noogu jirin, caawa halkan soo daneeyey inay noo soo maaragtay noo soo aqriyaan xafladda. Inagoo xafladdeeni gudageli doonaa, waxaanu sida caadadu ay tahay aynu ku furan doonaa qur-aanka kariimka oo inoo akhriyi doono Sheekh Maxamed Xasan Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu cadiim. Ilaahay nagu anfaco aayadaha qur-aanka. Waxaan iminkana u yeeri doonaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Wales oo ah nin aada u qaali ah, Mubaarak Axmed Yare, oo inoo furi doona xafladdeena.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa halkan magaalada Cardiff musharaxa xusbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaan leeyahay welcome to Cardiff, kusoo dhawow Cardiff iyo martidaba. Waana mas-uulkii saddexaad afraad ee nagu yimaada halkan weeyaan ee xusbiga UCID ka socda. Hore waxaa nagu yimi guddoomiyaha xusbiga Faysal Cali Xuseen iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Yuusuf Cali Gure. Markaa waxaan leenahay Cabdirashiid, magaalada kusoo dhawow, waa magaaladaadii, waa magaalo xusbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID iyo martidaba welcome, kusoo dhawaada Cardiff. Anu intaasun baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha walashka. Waxaan xasuustaa mar oo uu ka ahaa keligii UCID, anu hoosta ka naawilan ninka keliya ee UCID ka ah magaalada Cardiff. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji Ciise Geeljire oo ah oday aada loogu qaaliya oo ku hadli doona afka odayaasha, kuna soo dhaweyn doona musharax ku-xigeenka magaalada, kusoo dhaweyn doona oo kelmadii odaynimo odhan doona insha Allahu tacaala. Xaaji Ciise, kusoo dhawow shacbiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah sida khayr layna waafaji aakhir iyo adduunba. Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa dumar iyo rag iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo aqoon iyo madax. Kow kow idin odhan maayo anigu, salaanta Ilaahay ee Islaamka ayaan idinku salaamaya. Naxariis iyo sharaf iyo wanaag korkiina ahaa. Ilaahayna caawatan aynu u soconno. Waxaanu ku rajeynaya Ilaahay mid khayr la inuu inoo saara, mid lagu liibaano Ilaahay inuu inoo saara, mid gacanta laysku qabsadayo Ilaahay inoo saara, mid aan lagu murgo Ilaahay inuu saara, mid aan tuugo qaado Ilaahay inoo saara, mid aan in adeerkii keena Ilaahay inoo saara, mid dadka u dhaxa Ilaahay inoo saara. Hadduu geesaa u idhaa in adeerkaygu soo gelayaa, waxba mu tarin, waa barkumataan. Innaguna waynu ku khasaara haddaynu keera Kaarduf nahay. Kaarduf waa dad wanaagsan oo isjecel oo hela oo gacanta haysta, wiil iyo gabadhba. Madaxdiinaan idiin sheegaya, waxba kuma kala tagno, xusbina kuma kala tagno. Iminka 100 xusbaan ku wada ragaas ku wada jira, anigu midna ma yihi, waxaan ka mid ahay anigu halkan guurti umaan sheegin weli, dee guurtida baan ka taagnahay. Halka Cabdiwaraabe ka joogaa baan ka joogaa anigu, taas waa tayda. Waxaa kaloo haddaba jira, xusbiyadu waa walaalo, waa wada SNM, meel bay ka wada dagaalameen, meel bay ku wada dhasheen, meel bay wax ka wada doonayaan. Si Ilaahay dharartaa gacanta u geliyo, de waa nagaa u ducaynay. Adeer Ilahay hadduu gacanta Alla idin geliyo idinka, waxaan sheegayaa Cabdirashiid kan waxaan Ilaahay garasiiyo aan noqotay. Waxaa kaloo labeeya, geel duq baa loo tumaa baa la yidhi. Soo duqda ma garanaysaa? Hadduu maago taa weyn baa la kaxeeyaa. Xusbiyada UCID ba weyn, hadalka isu dhegeysta. Xusbiyada UCID baa weyn. Waxaanu jecelahay inaa wax heshaan, ma nabcineedaa wax helin. Waxaa ogaataan haddaba midiyowga iyo hadallada ay isu celinaysaan haddaa xusbiyada tiin ee annagana collaysiinaysaan, ehelka collaysiinaysaan, ee hebel baa caynkan odhanaysaan, iska daaya. Weliba ugu weyntii geel duq baa loo tumaa, dee dulqaata.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin. Martida sharafta leh ee caawa halkan nagu soo booqatay iyo inta maalinka maanta xafladan timiba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uma soo diyaar garoobin tahay, waa laysoo kiciyey, hase yeeshee maalinkan maanta bal wixii aan odhan karo ayuun baan soo gaabin doonaa. Waxa weeye halkan caawa waxaynu u fadhinaa xisbiga UCID oo sida la sheegay axsaabta maalinkan maanta qaranka Somaliland kuwii ka ugu daaweyna siduu Xaaji inoo sheegay. Waxa weeye doorashooyin baa inagu soo socda, tartan baa lagu jiraa. Waxa maalinkan maanta lagu tartamayaana waxa weeye xisbi waliba waxa uu dadkan uu doonayay inuu hogaamiyo bal uu sheegi karo ama uu qabanayo. Maaha meeshaan doonaya, waxa weeye xil baad qaadaysaa, mas-uuliyad baad u cararaysaa, maxaad haysaa weeye. UCID markaan eega haddaba anigoo aan manifestadooda moogtay akhriyin, waxaas waxa igaga filan magaca labada kelmadood ee culus ee qiimaha leh ee ah. Waxa weeye xisbiga waa labada kelmadood, waxa weeye cadaaladda iyo daryeelka, daryeelka iyo cadaaladda. Manifesto intaa ka ballaaran oo kaba qiimo badan oo ma og tahay aan akhriyi karaa ma jirayso, waayo waxa weeye cadaalad bay qaateen, daryeelna markaasay raadiyeen. Maxaa kale loo baahan yahay? Waxaan markaa farayaa haddaba walaalayaal, waxaad yeelaysaan sidaa aa u magaca wanaagsan u doorateen in himiladiinuna ahaato, waxqabadkiinuna ahaado, dadkana laga dhaadhiciyo. Waayo waxa weeye haddii cadaalad waayo waxba ma jiraan. In la helo weeye taasi. Waa ku moogtahay, waa ku moogtahay mahadsantihiin oo magac wanaagsan baa maalinka maanta udub baa jiri jiray. Markaa aad baan odhan jiray wallahi magac khatara meeshan wata wada pillar ya, laakiin waxa weeye xisbiga UCID waa daryeel iyo cadaalad, laba kelmadood oo qaaliya oo maalinka maanta haddii lagu camal falo wax xumaanaya aanay jirin. Manifesto intaa ka ballaaran oo moogta ay qoran karaana maba jirtaan odhanaya. Marka waxaad yeelaysaa ku dadaala taasi, Ilaahayna ha idinla qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan u yeeri doonaa xubin aada ugu muhiima oo raggii ka soo shaqeeyay xafladdan inay qabsoonto lafdabarka u ahaa, waa Caydaruus Xasan Huriye. Kusoo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waxa aan salaan ka shilaaba halkan uga teginayaa musharaxa ku-xigeenkeena xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo caawa halkan martiina uga ah iyo inta la socota. Waxaanu idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada magaalada Cardiff. Xisbiga UCID waxa uu ku leeyahay, uu ku haystaa taageero aada u ballaaran oo maalinba maalinta kasii dambaysa sii koraysa. Markaa taasi waa iga taa. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa marti sharafta faraha badan ee rag iyo dumarba leh ee halkan caawa isugu yimid ee waktigoodii soo horay. Markaan intaa kasoo gudbo, qof wal oo damiir leh oo dalkiisa iyo dadkiisaba qiimeynaya xaaladda waddankeenii ka taagan maanta inuu wax ka yidhaahdaa waa lagu qasbay. Anna kuwaasumaan ka mid ahay. Hadalka dheerayn maayo, laakiinse waxaan jecelahay inaan in yar wax ka idhaahdo sida ay dalkeenii wax uga socdaan iyo dowladda maanta dalkeenii ka jirtaa siday wax uga wado. Waxaynu la soconnaa dowladda maanta ay taladu gacanta ugu jirtay dalkeenii ka talisaa xukunkii doorashada lagu saaray meesha, anigu shaksiyan waxaan qabaa inay ku fashilan tahay, way ku fashilmeen. Ceelka guntiisa caawa waxayna la fadhiya Cabdirashiid oo inooga warrami doona, oo isagu dee waddankii dhawaan ka yimid, laakiinse waxbay naguma seegana oo maalin walba waynu ka warhaynaa ama media aynu ka dee kala soconna ama meel kale aynu kala soconnay. Waxa weeyaan cadaalad horta way u dhamaatay waddankeeni.
Waxa weeyaan dowladda maanta talada ay gacanta ugu jirtay waddankii ka talisaa, dhacii, boobkii intaba way fasaxday. Waxa weeyaan wasiir waloo xukuumadda ku jira waxa uu u isticmaalaa wasaaraddiisa sidii dukaan isagu leeyahay. Hantida soo gasha cidna waxba kama weydiiyo, siduu doonuu ka yeelaa, cid xisaabisaa ma jirto, cid ka daba tagtaa ma jirto. Waxay samaysay dowladdu hay'ado u qaabilsan inay hantida qaranka ilaaliyaan. Hanti dhowrkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hay'addan kale la yidhaahdo maamul wanaagga, waxay daba galaan ma garanayo in meel ay ka shaqeeyaan. Qayb kalaa jirto iyaduna baarlamanku ay sameeyeen oo iyaduna tidhaahdo waxbaan hanti ilaalinaya. Intaasoo sannadood bay waddankan ka soo talinaya, weli ma haysan qof maxkamadda lasoo taagay oo la yidhi qofkaasa wax lagu helo. Waa maya. Laakiinse waxaan leeyahay waan kusoo gunaanadaya hadalkayga, baaq aan u dirayo dadka inuu dee ay wuxuu ku harsan garaad iyo magaranaysa iyo dareen uu ku harsan yahay baan baaq u diraya ee reer Somaliland ee meel walba jooga, gudaha iyo dibadda. Waa shalay taba gacantiinaasa aad ku saarteen oo aad ku codayseen oo nimankan meesha haystee aan waxba reebin aad ku saarteen kursiga. Maantana waxaan leeyahay kaga dejiya oo ha lagaga dejiyo oo meel oday dambanu meel ka soo furayna iyo dambe ma jiraye. Nimankaa dhalinyarta ah ee garaad iyo dee aqoonba aynu ku hubno aynu ugu codayno xisbiga UCID. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee xafladda kasoo qayb gashay. Waxa nalagu sheegay oo aanu nahay guddidii hawshan kasoo shaqaysay inay sidan u qabsoonto. Sidaa quruxda badan ee caawa kasoo qayb gashay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID oo isagu naga aqbalay casuumadan inuu nagu soo dhaweyn caawa halkan. Waxaa loo kala qaybsan yahay siyaasiyiin iyo rag ka warrami doona howlaha xisbiga iyo waxa Cardiff laga qabanayo, laakiin anigu waxaan ka wakiilahay guddigii qabanqaabada oo aan rabo inaan iyagana u mahad celiyo qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga iyo kalsoonida aanu ku qaabilnay inay xafladdan caawa noo qorshoonto. Aad baad u mahadsantihiin. Martidu way noo badan tahay, intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa soo dhaweyntii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid, aad baanu kuugu hanweyn, kelmadaasina waa kelmad aada u culus. Caawa hal qodob baan doonayaa inaan ka hadlo, halkaa qodob oo ah fursad in badan dadku sugayeen oo maanta taagan. Haddaynu dib ugu noqono siyaasadda Soomaalida guud ahaanba, waktigii ugu horreysay aynu dowladnimo hananaa waxa ahayd 60kii. Marka si loo ogama fogaan, rag baa u kacay, dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah. Hal qalad baa berigaa dhacay, qaladkaasoo ay dhallinyaradaas berigaa u kacday siyaasadda ee gacanta ku dhigtay ay galeen, qaladkaasoo ahaa inay ku dhiiran waayaan inay aqoontooda iyo kartidooda ku socdaan, taasoo ku kaliftay inay reer dabada geliyaan. Halka ay qabyaaladii nagala socotaa ee siyaasadda Soomaalida meel kastoo ay joogto ka daba socotaana, tii uunbaa loo waddo la maro noqotay oo la qaatay. Taas waxay keentay cid alla ciddii kasta ee gashay siyaasad ama aynahna dowladba u soo shaqaysay inay dhaqan u noqoto in habkaa qabiiliga ah oo keena waxaan la yidhaahdo musuqa iyo waxaan la yidhaahdo eexda iyo waxaan la yidhaahdo aan hela oo hawlyaraysi ah, oo moodo inuu ninku aanu dhiiranaan lahayn in dhaqan loo qaatay, oo nin kasta oo iminka meeshaa jooga haddaad istaahdo soo qabo, dabcan dhaqankaasuu dabada ku hayaa. Mar uunbaa Soomaali waxay sugaysay meel kastaba ha joogtay, talo goormaa wiil baa khadeen imanoo waxaan ka baxa. Maanta waxaan sheegayaa in fursaddii la hayo nimankaa dhalinyarada ee xusbigaa UCID u sharaxan oo aynu hayno CV-gooda Oo aan ku soo milmin dhaqankii dawliga ahaa ee siyaasiga ahaa ee waddanka ka jiri jiray, ama kuwiin isku jiray ha ahaato ama tan imaka aynu samaysanay ee 25-ka sano jirtay ha ahaatee, aan meel laba ka soo gelin oo rikoorkooduna proven yahay ay kusoo shaqeeyeen. Waanaan hubaa hunguri nagamay soo doonaan. Hadday tan wax ka doonaan, waxay ka helayaan waxa ka badantay haysteen. Waxaan aaminsanahay waa maalintii ay kaceen rag ku dhiiraday inay qabiil dabada kala baxaan.
Waxaan u yeeri doonaa iminka garabkii haweenka ee Cardiff baan u gelaya. Waa Saamiya Maxamed Khayre, guddoomiyaha garabka haweenka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin dadweynaha sharafta badan ee isugu yimid. Waxaan aada u salaamaya u soo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Xasan Mataan iyo waftiisa la socotaa. Kusoo dhawaada Cardiff, gacmo furan, xisbigiinii iyo dalkiinii magaaladiinii kusoo wada dhawaada. Musharaxu isagaa wadankii ka yimid, waxoogaa uu kasoo maqnaa, marka isaga ayuun baynu ka sugaynaa waxa uu dee Somaliland waxa ka jira isagaa inooga warrami. Waayo inagu waxaanu aragnaa amaanu daawanaa waa media iyo TV-yada, waxaana waxa ka socdaa waanu arkaynay oo waxaanu aragnaa inay dayilkihiina isdiideen oo dargantooda aanu maqlayno. Waayo Somaliland waxaynu u baranay dal nabada oo ah nabad aynu ku wada joogno. Ummadda reer Somaliland anigu mid keliya unbaan maanta kula dardaarmi laan odhan lahaa, waayo qaran iyo qabiil meel ma wada qabtaan, isuma imanayaan. Qabiil hadday noqdo iyo qaran, waa inaynu kala saarnaa qabiilkii iyo qarankii. Waayo ummadda reer Somaliland ku wada dhaqani waa ummad dhan baa ku wada dhaqan, ummaddaa dhanna hal calan baa ka dhexeeya, hal mowqif baynu wadanaa oo ah Somaliland. Marka Somaliland waa inay ummaddeeda ka wada dhexaysaa oo walaaltinimo iyo sharaf lagu wax lagu wada qaybsadaa. Anigu mid unbaan odhan lahaa dhalinyarada reer Somaliland haddii ay rabaan mustaqbal, waxaan u haynaa inamo dhalinyaro ah oo waxgarad ah oo waxbartay oo dalkooda u soo inay wax u qabtaan u yimid ee inaanay ka shaqaysan Somaliland maanta u yimid. Kuwaas ayaynu rabnaa inaynu maanta nidhaahno u kaca oo iyaga raadsada, intay kolba raadinaysaan wax jar idinka tuuraa ama wax dana gaara idinku raadsada idinka. Waayo waxaan ogahay oon la socdaa oon horena idiin idhi, xisbiga UCID wuxuu yahay waa deyrka Somaliland, maantana wuxuu ku darsan doonaa badbaadiyaha Somaliland. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku darsado oon ka salaamo dhammaan ciidamada qaranka ee Somaliland qaybahooda kala bedan, meeshay joogtaanba guul iyo gobonnimo ku noolaada.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye Saamiya Maxamed Khayre, aad baad u mahadsantahay. Waa qofka keliya aan arka mar walba khudbadeeda inay ku darsato ciidamada jiidda qaranka Somaliland ee hore weliba. Xusuus gaara bay mudan yihiin, waa kuwaynu ku horido, waa kuwaynu ku seexano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halka isugu timi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka maanta halkan isugu yimi xafladdan aynu ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID ee dalka UK, dhammaan taageerayaashiisa, waxaan Cabdirashiid leenahay ku soo dhowow gacmo furan dalka UK, khaasatan maanta xafladdan waxaa iska kaashtay oo abaabulkeeda iyo howlgalkeedaba Si xawli ah oo xoog leh isaga kaashtay jaaliyadaha Cardiff iyo Bristol, khaasatan taageerayaasha xisbiga UCID. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa TV-gan waxay naga duubayaa TV-ga Kalsan oo ah TV dhexdhexaada oo inta badan xisbiyada Somaliland dhex oo ah. Waxaa jira TV kaloo iyagu maalinba markay dowladdu isku kacsan yihiinna mucaaradka aad wax uga duuba, marka kalena dowladda aad wax uga duuba. Muhiimaddu waxa weeye weliba weri Cabdullaahi aad baan ugu hambalyeynaynaa isna. Markaan ka hadlo siyaasadda xisbiga UCID, nasiib wanaag maanta waxaa inoo jooga, Soomaalidu waxay yidhaahdaan af jooga looma adeego, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta inoo fadhiya. Isagaa looga fadhiyaa, isaga iyo saaxiibkii Jamaal Cali Xuseen, ummadda wixii ay ku maamuli lahaayeen iyo siyaasaddii xisbiga inay idiin sharaxaan. Waxaan rajeynayaa isaguna inuu markuu halka yimaado idiin sharaxi doono siyaasaddii xisbiga. Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan maanta si guud oo ka baxsan xisbiga ama xisbi ahaanba ka baxsan inaan uga hadlo nidaamka maanta siyaasadeed ee Somaliland ka jira iyo sida aynu shacbi ahaan, haddaynu nahay shacabka Somaliland, aynu guule ku gaadhi karno iyo dhibaatooyinka maanta jira. Nidaamkeenna siyaasadeed ee maanta jira waa nidaam siyaasadeed oo dimuqraadiyaddii iyo qabiilkii ay isku lamaan yihiin. Welibu xagga dimuqraadiyadda unbaa kofarehe, waxa awoodda leh waa qabiilka, waana ta keentay hogaamiye kastoynu doorannaa, ama madaxweyne ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado ama golo deegaan ha ahaado, inaynu ku fashilanno oo wixii aynu u doorannay aynu ku fashilanno. Waa ta keentay wey taa wey. Mushkiladda jirtaa waxa weeye maanta waxaa adduunka dalka jira, dalalka guusha gaadhay, mid walba marka taariikhdiisa dib loo eego nin baa gaadhsiiyey ama koox baa gaadhsiisay. Innaga ilaa iminka wax hogaamiyaha oo fishin qaran leh oo intuu aynu is odhan karno alleele waxbuu ka yar tegey waxaa jiray, Ilaahay ha u naxariistay, marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aasaaskii maanta qarannimada Somaliland iyo dastuur iyo nidaamkan aynu maanta ku wada soconnaa ninkii dhigay isagu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Daahir Riyaale isna nin laga tegi kara maaha. Doorashooyin wanaagsan oo sharaf leh markii dambena uu kaga tegey si qiima oo sharaf leh uu xilka ku wareejiyey, taasina waa guul. Laakiin halka nasiib darradu ka dhacday waxaa weeye ee lagu jabay waa ninkii ummaddu u hanweynay ee halganka dheer dalkan u soo galay ee la haddaad aragto, Soomaalida waxay tidhahdaa meedkaa la sii sidaa u dambeeyey. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Siilaanyo maanta ku soo baxay Ireland ku yimi, haddaad aragtaan dadkii reer Somaliland ee diyaaradda la soo raacay ee Dubay ku soo sawiray markii uu socday, isagoo weliba eeg, madaxweynuhu markuu u baxayo safar qaran iyo markuu tamashle u baxayo holiday u baxayo waa kala kaan. Markuu madaxweynuhu holiday u baxayo, safar uu iska tamashlaynayo, markaa faamiligiisa xaq buu leeyahay wuxuu kahaysan karo. Laakiin madaxweynihii qaranka waxaa la soo sawiray airportkii Dubay feel taaganoo boorsadiisii sita oo yaa la socda, waxaa la socda Xirsi iyo inankii uu soddonka u ahaa, aduu qoys uu hawl qaranna waa loo socdaa baladu ka warrama. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha qiyamka dowladnimo ee Somaliland hoos u dhigaya weeye. Ilaahay ha u naxariistay in Cigaal markuu safarka u baxayo wuu ka fikiri jiray. Markaasuu hadduu saddex wasiir kaxaysanayo, saddexda wasiirba wuxuu ka dhigi jiray nin reer Soola, nin Boorama iyo nin reer Saylaca.
Ma odhan karno madaxweyne Silaanle ilaa yaraantiisii buu diblomaasiyadda ka soo bilaabay. Ma odhan karno diblomaasiyad ma garanayo, waa rugcaddaa, laakiin waxaan wuxuu u yeelayaa ma fahmayno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, markaad safar u baxayso waxaad huwan tahay sharaftii qaranka. Waa in wafdiga kula socdaa uu noqdaa wafdi ummaddu ay u hanweyn tahay. Taa intaa markaan uga soo gudbo, mushkiladda maanta taagan waxaa weeye aan doonayaa annagu xisbi ahaan. Dadku waxay yidhahdaan xisbiga UCID maxay labada xisbiye kale kaga duwan tahay, maxay kaga duwan yihiin? Waxaan jeclahay inaan idin biyaamiyo waxaanu kaga duwannahay. Waxaanu kaga duwannahay oo ta ugu muhiimsan ah waa musharaxiinta. Musharaxu ciyaar ciyaar maaha, musharaxu ciyaar ciyaar maaha. Waad aragtaan maanta Kulmiye markuu talada qabsaday, raggii Kulmiye aynu naqaanay ee Siilaanyo dhinac carari jiray waynu aragnay. Wax dhabarka laga jabiyey wax ayadaa fadhiya weeye. Siyaasad uu isagu watay buu la soo baxay. Markaa ninka musharaxee talada dalka qabtaa ciyaar ciyaar maaha. Marka muhiimaddu waxaa weeye, see lagu helayaa nin hagaagsan? Raggii hore siyaasiyiintaa waynu aragnay. Sidee lagu helayaa? Maanta Somaliland waxay u baahan tahay siyaasi hagaagsane, sidee lagu helayaa? Waa ta keentay markaa xisbiga UCID intaynu nidaamkii hore bedelno inaanu rag dhalinyaraa oo aqoon-yahana oo iyagu aan dowladihii hore dalkana aan xilal ka soo qaban, shaadhkoodu nadiif yahay, meelihii ay ka soo shaqeeyeen sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo baanankii waaweynaaye adduunkana siifiye wanaagsan ku leh oo horumar ka gaadhay. Waa ta keentay markaa ragga noocaas inaan soo sharaxno. Markaa hadalkayga anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa oon leeyahay, war shacabka Somalilandow, laba kala daaya. Aanu qabiil wax ku dooranno iyo dowlad hagaagsan aanu helno, labadaas ma galaan. Ama qabiil wax ku dooro oo halaagaada iminka ku jirtaa in mid ka sii daran u barareeda, ama markaad wax dooranaysaan qofka aad dooranaysaan dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo daacadnimadiisa ku doorta. Taasaan kusoo gabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolka hore magacayga wuu khalday, waan u toosinaya, waa Shamis Baaruud baa la yidhaahdaa, Shamis Cabdi Mihe. Haddaan intaa dhaafo, waxaan salaamayaa dhammaan haweenka, ragga, odayada, carruurta, martida sharafta leynu caawa halkan kusoo dhaweynayno. Salaanta islaamkaan ku salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkeena oo aan leenahay aada iyo aad badan aada qiimo noogu leedahay inaanu ku soo dhaweyno. Hore noogumaad imanay, in badanna aanu ku sugaynay. Aada iyo aada u soo dhawo baanu ku leenahay, qalbi furan iyo niyad fiican oo ku soo dhaweynay. Haddaan taa dhaafo, horta dee kolkii hore waxbaba noogamay tegin dadkii hadlaayay. Wixii waddadii aanu soo samaysanaba mid baa jeedhay. Waxaa kale oon sheegaya dowladda qaladkeeda, dowladdaa sheegaya. Dowladdu horta waxaad moodaa, bal horta qabyaaladii yanaynu soo odhanayso dee ina mala waddankeedu way ka hadlaysaa une. Dowladdu horta waxay u dhalatay abaad moodaa magaalada Berbera la yidhahda inay barakshad u saarto. Waayo waxa weeyaan magaalada Berbera, bal waxaa jirto Burco, Hargeysaa jirto, oo Laascaanood baa jirto, Boorama adduunka uga koonayaa jira. Maxaa magaaladan Berbera maxaa duldhigay? Baasiinkii way bixiyeen, oo sibirkii way bixiyeen, oo dekadii way bixiyeen, oo laydhkii way naga bixiyeen, oo waddadii waa laga guuray, oo kalluunkii way bixiyeen, oo wax alla oo haami wax allaalo wax hadhay adduunkii ma jirto. Dowladdu ma waxay u dhalatay inay magaalada Berbera ay mulki wareejiso oo ciidu ku qorto? Anigu waxaan qabaa ciiddu ma wareegayso, dadkuna ma guurayo, ayaguna weligood ma fadhiyayaan, way tegi doonaan maalin maalinta ka mid ah. Marka haddaba anigu dowladda waxaan leeyahay, in badan baa dowladda la dhaliya. Anigu dowladday waxbaan kuu sheegayaay, war bal waddadaa mar siduu dadweynahaagu kuu fahmo. Xisbiyadayadan iyo cadaaladda iyo daryeelka horta hadday garanayaan bini-aadmigu way dooran lahaayeen, laakiinse bahal qabyaalad la yidhahda weligeedna looga taagelay. Anigu mid baan u sheegay madaxweynaha, Sidii kulbahalkii Udub ha ku dambaynin, 90 bay durba iska soo saraxay Udub, bahashii la odhanayay Kulmiye kowdhe, hadhowna sidii Udub bay ku dambaynaysaa. Haddaba si aanu raggaas isugu jabin, heedhe, raggaa noo kala badbaadiyo, waa kaad rabta un ku dhawaaq adigu ku dhaha. War igana raalli ahaada.
Umaan kicin hadal badan, waayo laygamaba baran. Waxaan ahaan jiray intaan xisbiga kusoo biiray nin dhalinyaraa xaggaa u qaabilsan qaybta xidhiidhinta. De kolley nin xidhiidhinayaana hadal badan lagama filayaan filayaa. Keliya waxaan u kacay inaan kusoo dhaweeyo xafladdeena. Waxay daaran tahay soo dhaweynta musharaxa madaxweyne, raalli ahaada, halmaam hadal kuma jiro, madaxweyne ku-xigeen waa Cabdirashiid Xasan Mataan, kana qayb ah inagoo ku muujinayna cududa ballaadhan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu ku leeyahay dalkan UK, gaar ahaan magaalada Cardiff. Waxaan filayaa xukuumadda halka uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Sidaanyo wax badan waynu ka filaynay, waayo waxaynu ku dooranay cod aqlabiyada oo ma odhan karno waa dowlad, de waa qarankeena ayaa doortay. Laakiin himilooyinkii iyo hadafkii ay ballan qaaday waxay noqotay mid hal bacaad lagu lisay. Marka waxaan codsan lahaa mudane madaxweyne ku-xigeen in uu xisbigu Cadaaladda iyo Daryeelku uu yeesho hadaf xaqiiqo ah lagana midho dhalinayo biidni illaah. Waayo gaariya waxaa laga hayay nin dariiq xariiqdaa garan garada yowdeya dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba waa dow. Waayo qofka haddii aanu lahaynba hadaf iyo ujeedo iyo meel u socdo, dee dhankii uu socdaaba waa jahwareer oo dee daw waa u dow weeye. Waxaan filayaa waqtigoo gabagaba waxaan hadalkaygii kusoo koobi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalka UK, gaar ahaan magaalada Cardiff.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamayaa salaanta diinta Islaamka ay isku salaamaan dadka ummadda Nebi Maxamed ay isku salaamaan, teeda ugu qaalisan ee ugu qiimo badan yaan caawa halkan rag iyo dumar aan igu salaamaya. Salaantaa kadib magacayga shaacaan iga qaado, aan iski yar baro, anoo la yidhaahdo Maxamed Siciid Khayaad oo niciisoo furlaba oo reer Jabuutiya. Barashadeenna kadib waxaan salaamayaa salaan gaar ah madaxweyne ku-xigeenna, guddoomiyihii London, inta kaloo la socota tiimkiisii oo dhan salaam gaar ah ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Cardiff. Waxaa la yidhi tala allaale ragna uu gurfeeyaa, tala allaale ragna uu gurfeeyaa. Laba kelmadood baan ka hadlayaa oo Somaliland inay khusayso ay aniga ila tahay. Labadaa kelmadood mid waa cadaaladdii Somaliland oo ceel ku dhacday iyo qoloqoladii Somaliland oo cirka isku shareertay. Somaliland haddii loo gurmo waayo oo iminka la ridi waayo, saddexdii saacad halkay mareen bay maray. Laakiin haddiise loo gurmanayo, ragga dhalinyarada madaxda ee cilmi iyo ay wax iyo layse sharafta ku dhan tahay, UCID nin kasta waa u caddahay, UCID baa nahay, been maaha. Nin kasta waa u caddahay, nin kasti way u cuntamaysaa baartiga, nin kasta waa u cuntamaya, sababtoo ah waa ragga keliya atee maxay danay cadaaladdii ceelka ku dhacday, ceelka ku dhacday, ceelka ka soo saaraya.
Maxaa naga rabtaan?
UCID waa xisbiga keliya dalka ka naxa. UCID waa sooyaalkiisa wuxuu ku saxeexan yahay in uu u taagan yahay dalka Somaliland, marxalado badanna uu kala soo bahleeyay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdirashiid iyo Jamaal waxay taagan yihiin waxa aynu ka sheekeynayno ayay taagan yihiin. Waa aragtaan, bal dadku waa wada qaylinayaan, bal haddee qof kastaaba uu qaylinaya. Mid wuxuu leeyahay dhul baa layga qaaday, mid wuxuu leeyahay waa lay qabyaalad, mid wuxuu leeyahay eex baa laygu sameeyey, mid wuxuu leeyahay dalkeeni meel xun buu maray, mid wuxuu leeyahay maxay tahay sumcaddeennii baa hoos u dhacday. Waxaasoo dhami way wada jiraan. Waxay u baahan tahay hoggaan aqoon u leh oo aqoon leh iyo taxamul leh in fursad la siiyo. Maanta waxaynu u sacbinaynaa qof kasta oo Somaliland darku xaflad qabsado, okay, waa laysu imanaya, laakiin qof kastaba mas'uul baad ka tahay dalkii, siiba dadkeena qurba joogga. Dadka qurba joogga waa la dhegaystaa, waayo waxaa loo dhegaystaa ee ugu muhiimsan waxay tahay in aynu qayb weyn oo horumarka ah qurba jooggu ka qayb qaato. Marka waxaan ugu baaqayaa Somaliland, dhibaatooyinkaas la wada sheegay wuxuunun baa naga saari karaa dad dhallinyaraa ah oo taxamulkeedii leh oo mutacalimiin ah oo wax dhegaysanaya. Ee waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in Somaliland ay taageerto xisbiga UCID si aynu dhibaatooyinkaas oo dhan uga baxno.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aniga kulay qof iga mudan baa caawaynu marti u nahay oo waa musharax ku-xigeenkii xisbigeenna Sacaadatul Cabdirashiid Xasan Mataan. Maanta xafladdan aynu qabanay waxay ka timid dalab uu iga dalbaday guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe. Marka waxa weeye xisbigii waxaan u baahan nahay in afkaar ka saarta reernimadii in la helo. Marka maanta waxaan deedaynaa xisbigii aynu u baahnayn talow keebuu yahay, keebaa reernimo ka maran, keebaan reernimo ayna ka dhex muuqan, keebay dad afkaartooda u siman taho qaadhaanka xisbiga uun sameeya ay ku jiraan. Anu waxaan u baahanahay haddii aynu xisbiga active ka dhigno oo inteenan meesha fadhida xisbiga daacada aynu noqono, aynu qaadhaan joogtaa bixino, xisbigu active buu noqonaya, musharaxiinteenu active bay noqonaya. Hadday laakiin waxaynu ololo ugu noqdaan iyo sacabtumusu noqdaan, dee mar inta laisku yimaado lagu kala dareero, markaa la gaari kari maayo guushan iyo sidan aynu soconno, xisbiguna active noqon maayo. Waxaa loo baahan yahay xisbiga gobol kasta iyo degmo kasta siduu u gaadho in la helo dad xisbiga ka tirsan oo qaadhaankooda dee bil kasta bixiya, siduu xisbigina activitykiisa u wado. Anigu ku dheeraan maayo oo waxaa iga mudan maanta mudane Cabdirashiid Xasan Mataan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga UCID, dadweynaha reer Cardiff oo taageero badan la siiyey, iyo Bristol iyo reer Birmingham. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa, maadaama anu guddoomiye xisbiga ahaa, reer abtigo iyaguna i siiyey taageero gaara. Nin la odhan jiray.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waa guddoomiyahay Cabdilaahi. Sidaa uu sheegay, iminka waxaa la sugaaba waa musharaxa ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdirashiid Xasan. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa, waxaa dhici doonta keeg loo goyn doono halkan yaalo magaca Cabdirashiid Xasan Mataan ku qoran yaho. Guraabay ku dhacay markaan arkay. Markaa dadweynaha in keegaana ka qayb qaataan oonay bixin khudbadda madaxweyne ku-xigeenka kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal, marwooyin, dhalinyaro, waayeel, madax kala duwan oo xisbiyada ah, madaxda jaaliyadaha, guud ahaan dadweynaha halkan isugu yimi ee u yimi inaanu ku kulanno xafladda aniga lai sameeyey, waxaan leeyahay marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii soo abaabushay iyo intii isku dubariday Iyo intii waqtiga gelisay. Waxaana caddaynayaa inay maalin walba telefoon iisoo dirayna lahaayeen, hawshaasaan ku jirnaa, halkaasaan maraynaa, diyaargarowgeeda lahaw, adna nagu talagala. Anigana howlo badan oo mar walbay hayay aan mararka qaar dib u dhigay waqtiga aan iga rabeen inaan imaado. Waxaan ka mahad celinayaa inay tahay xafladdani xafladdii ugu mudnayd ee aan imaado intaan UK joogay. Nin odaya baa laga sheegay garoor laa qaatay oo wadaad ahaa. Marka reer London waan isku soo aragnay, Birmingham aad bay wanaagsanayd, laakiin Cardiff iyo Bristol oo la isku dhuftay waa cidima gaadhayso. Salaanta iyo mahadnaqa haddaan soo dhaafo, halkan waxaa ka hadlay dad fara badan oo rag iyo haweenba leh, oo dhalinyaro leh, aqoon-yahan badani ku jiro, wadaniyad badani ku jirto, afkaar badanna hayay. Runtii wax sheeg badan oo inta ay sheegeen ka duwan oo ah marxaladda dalku maraya iyo qiimeyntiisa, horta anugu dee kordhin maayo. Waa runtii aad iyo aad baad ula socotiin xaaladda dalka, aad baad ula socotiin waxa dadka iyo dalka Somaliland u baahan yahay. Waxaad muujiseen marka la isku soo geeyo hadallada, dee haddaan dib ugu noqon idhaa way badanaysaa, yani inaynu qaran ahaan marayno meel halisa. 25 sannadood baynu joognaa Somaliland, 30 sannadoodna Soomaaliyaynu ka mid ahayn oo intaynu xorriyadda ku jirnay ee hore ay ahayd. Waa taariikh isku dhow, 30 sano iyo 25 sano. 30 sano kadib wixii aynu ka soo baxnay ee halaagayna baday ee lagu dumay waxay ahayd cadaalad darro. 25 sano oo Somaliland jirtay maanta waxaynu ka cabanaynaa cadaalad darro. Halisna waxaynu ugu jiraa qaran ahaan inaynu ku burburno. Inama wada haysan 25kii sannadood, laakiin wax fiican oo soo socday oo inaga qaldamay baa jira. Haddii ay khatartaasi jirto, waxaan leeyahay rajo kalena way jirtaa. Waa dhab in wax badan inaga qaldameen, gaar ahaan intii ay talada dalka hayeen xisbiga maanta taliya ee Kulmiye. Waa xisbigii ugu heel badnaa ee hela doorashadii dimuqraadiyadda mar labaad aynoo dhiganay in uu ku soo baxay madaxweynihii labaad oo ku soo baxay Mudane Silaanyo, aadna loogu heeliyey isagoo markaa dhaliilayay xisbigii Udub iyo hoggaankooda inay ka wanaagsanaan doonaan. Laakiin dadka maanta ay leeyihiin wanaag daaye, qarannimadii baa cidhiidhi ku jirtaa inay ma garanaysaa hana qaado. Badbaado qaran ayaa maanta hadaaqu u badan yahay. Waa ogeydeen qiimeyntii aan samaynay markii dowladdu inaanay doorasho qabanayn aan aragnay, xaaladduna ay cidhiidhi gashay. Wixii nooga soo baxay waxay ahayd in hadday cadaaladii garsoor tahay, hadday ku dhaqankii sharciga tahay, hadday dhaqaalihii dalka iyo tahay habka la mariyey iyo xisaabtan la'aan, haddii ay tahay amnigii iyo nabadgelyadii oo sharciga iyo kala dambeyntu mar walba ku xidhan, hadday tahay qadiyaddii Somaliland iyo ictiraafkii oo ku soo oodmay wadahadallada Soomaaliya oo qolal madow iyo shirar aan cidina ku helin xukuumadda oo aan wadatashi iyo ajendo saxa laga yeelan oo u badan in la kala saxeexdo qandaraasyo ku soo oodmay, oo aad aragtay inaynu ku sii milmayno dalkii aynu soo kala tagnay, aynu soo kala baxnay. Talooyin baanu dhibnay, waxaan idhi qarankii meel adag buu marayaa, cagta ha loo dhigo, ha la joojiyo waxyaabaha inagu ah in dalkani dumo oo garsoorka kow ka yahay, sharciga aan lagu dhaqmaynin kow ka tahay. Waxyaabihii maxaa laga qabtay? Habeen dhaweydna waa lay weydiinayay. Talooyinkii waa la wada baalmaray. Dadkii weli waxaa lagu xidhayaa sharci darro, weliba wejigabax siyaasiya oo dal ahaan iyo qaran ahaan aynu ku ceeboobaynaa yaala. Markabkii aad argeydeen qaxootigu saaraa maalintii qaxootigu caalamka o dhan ogtihiin sharciyada ka yaala oo inteynani baan qaxooti ahayn Soomaali ka soo kacay iyo dhibaato dad soo degi maayaan la yidho qaxootiya. Qaxooti waa in horta salka dhigaa, waxaad tari karaysa aad tartaa, haddaanad awoodi lahayn aad markaa isu dhaafisaa meesha kale awood leh. Degi maayaan wejigabax qaran ahaanna inagu xidh, diin ahaan iyo islaam ahaan inagu xidh. Wejigabax labaad waxaa ah iyadoo xukuumadda maanta jirta ay Nimanka Xamar xilalka u doontay ee fadhiya ee markay xil waayaan Somaliland kusoo noqday, xil lagu casuumo inamo iyo hablo qarankan u ah astaan oo u heesa oo lagu casuumo magaca Somaliland, hadday Jabuuti ka heestaan iyo hadday Etoobiya ka heestaan iyo hadday Muqdisho ka heesaanba, ah astaan qarannimo Somaliland, in airportka loo qabto sidii waxay ahaayeen argagixiso lagu xidho katiirado, wejigaac kale oo siyaasadeed bay ahayd oo inaga fogeynaya mar walba sumcaddii dalku lahaa iyo halkaynu marayna. Haddaynu dabagalanayna intii oo dhan dee way soconaysaa, laakiin waxa weeye raja agtaal, anugu ma rajaliyi, anoo arkaya halista qarankeeni marayo, haddana waxaan sheegayaa in meeshii raja ay jirto aynu rajo leenahay. Rajadu waxa weeye meel dad joogo talaa tahay mar walba badbaado waynu samayn karnaa. Iska daa xisbiyada keliya, shacabka Somaliland iska daa, Cali Khaliif iyo Wabar baan u baahannahay badbaadada qarankan inay qayb ka qaataan. Labaduba waa dadkan iyo dalkan intii wax ku lahayd ee samaysay. Cali Khaliif wuxuu joogay shirkii Burco, wuxuu nala joogay shirkii Boorama, isaga qudhiisu inuu mansabun daba carara maahe. Professor Saleebaan oo ay isku gadaa yihiin ama isku caqli yihiin, isku waqti ahaayeen, dee jaamacad buu hayaa oo intaasoo kun oo arday soo saaray. Isagana waxaan ka rabnaa inaanu isagoo inankiisii iyo inankii u dhalayba Maraykan iyagoo jooga aanu dhibaato ku noqon inanka jooga Saaxdheer iyo maxaan ku dhahayay Buuhoodle, uu u ogolaado inay waxna bartaan, jaamacadana samaystaan, salkana dhigaan. Si lamid ah suldaankayga Suldaan Wabar wuxuu ka cadhooday waa hanaanka dalka yaalla iyo dowladdii maanta jirta, xukuumadda Somaliland, qaabka ay u ekeysisay dalkii oo qaab qabyaaleed oo foolxun noqday. Isagana waxaan leeyahay cadho iyo qori waxba ma keenaan. Dalka badbaadadiisu way kuu taallaa, dalkan ka taliyo kusoo noqon leeyahay isagana. Xisbiyada way u yaallaan inay rajada dalkan qayb ka noqdaan iyo inay badbaadada qayb ka noqdaan. Mucaarad baan nahay, laba xisbi baynu nahay mucaarada, marar badan waanu isu nimaadnaa. Iyadoo qudheeda waxa weeye dee inaanu dib isugu yaro noqono oo aanu bal mar kale dib u geejino badbaadada qarankan inooga baahan yahay xisbi ahaan, waayo annaba dhaliil waa yeelanaynaa. Qarannimadu wax sahlan maaha, waa wax qaali ah, waa haybad bini aadamku uu ku noolaado. Dee qaran waynu soo marray intaynu dowladda hore ku jiray, ikraamka qarannimadu leedahay dee waxaad arkaysaa ka faqiirka ah iyo ka xoogga weyn leh waxa u dhexeeya ee ka faqiirkaana awoodu noqdaa, ka xoogga weyn lehna badbaadiya hankiisa waa qarannimada. Waa hu maanta qarannimadeennii marada ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu qarannimadaa marada inoogu soo celiyo. Anigu waxaan qabaa rajada xisbiyada qaybta kaga aadan inay noqoto sidii ay dadka u wacyigelin lahaayeen. In badan baad halka ka sheegtay. Waxaa si gaara ula hadlayaa dhalinyarada, gaar ahaan inta jaamacadaha ku jirta iyo inta ka soo baxay dalkii. Maanta 60% waa da'diina, waa dhalinyaro. Mustaqbalka dalkanina haddaanay dhalinyaradaasi iyagu u tashan, Saleebaan maanta wuxuu mikrofoonka kala haddii aad dhegeysateen, waxay yidhahdeen toddobaad dee awood waqti baad gaadheen, adigu waqti baad joogtaa, madaxweyne waqti buu joogaa, miyaad u banaysaan waqtigani waqtigii dhalinyarada dalka maamuli lahayd mooyaane? Wuxuu yidhi halinaga faramaroojiyo, wax laysa siyaa ma jiree, halinaga farmaroojiyo. Buuri farmaroojiskaasi maa xoog nagaga qaada, waa tala iyo caqli nagaga qaada, waa fariin idinku socota. Aniguba ma yari odayaashaas xaggaasaan u durugnaa oo waqti baa nagu socda. Dee waa mar haddii 90 jir talinayo, 50 jirkana waxaa laleeyahay waa dhalinyaro. Laakiin waxaan leenahay si meesha si ay u gashaan talada dalka, waxyaabaha aniga iyo Jamaal bana keenay way halkan laga sheegayo waa xaqiiq wey.
Baahiyinimo keeni waxaana keenay baylaha. Waxaan ku talagalay inaanu anagu noqono tusaale niman intay dantooda ka tageen danta shacabka oo bareera oo abuura in badan oo ku dayata. Haddii la dhiirado oo lanagu daydo, oday kastana tukaan tukin mayne, talaynu kaga qaadayna. Dooddu waa inay gashaa jaamacadaha. Baryo dhawey tifiyadu waxay bilaabeen inay dood u qabtaan guddoomiyeyaasha, inamada jaamacaduna dhegaystaan. Inay sidii riwaayadda inta loo dhegaysto laga dareero caqli soconaya maaha. Waa inay wax ku qaadasho yeelataa. Jaamacadaha dadka ku jira iyo kuwa ka soo baxaya waqtigaa jooga waa kuwa hogaamiya talada dal lagu maamulayo. Waddamada aad joogtaan waa caynka. Inay galaan xisbiyada dhalinyaradu oo ay yeeshaan go'aanka xisbiyada oo ay kala raacaan xisbiyadu siday u kala tala fiican yihiin. Iyaa loo dhigaya debateka, looma dhigayo debateka sidii riwaayaddii la daawanayay ee laga dareeray. Waxaa loo baahan yahay in ay iyagu halkaa ka sameeyaan oo ay marka dambe samaystaan jaamacaduhu iskood inay dooda qabsadaan, yidhahdaan hogaamada xisbiyada waynu aragnay, maxaa danta ku jirtaa, inay ka soo baxdo oo ay ka abuuranto movementku dadka aqoonta leh ee dhalinyarada ah, inay iyagu intay markaas sameeyaan ay yidhahdaan aynu dooda sii badsanno, aynu raggan karino, bal marka hore aynu keenno miiska. Waxaan hubaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqon doono xisbiga ugu orodka badan leh si kastoo laysku shiilo maanta talada dalka. Labada hoggaan ee nala tartamaya waad arkaysaa, waa Kulmiye iyo Waddani. Cidda maanta Kulmiye ka tartamaysa dhammaantood waxay ku tartamayaan qabiil. Annagu markaanu musharaxiinta soo doonanay reer dabada naga waday ma jiro. Waxaanu nimi aniga Jabiil, aniga Jamaal, annagoo qof ah oo shakhsiyaadkayaga ku nimi oo go'aankayaga iyo aragtidayada ku nimi oo nidhi hoggaanka dalkan aynu noqono kuwa gala oo jiilka dhallinyaradana u noqdo hormood oo lagu daydo. Reerna sharaxay iyo reerna daba socdayna ma aanu jirin ilaa maantana. Reer kuma guurayna, waxaanu ku guuraynaa mabdacaas. Ninka maanta xisbiga Kulmiye dhexdiisa jooga ee reer kala jiidanaya waad arkaysaa, berrito dee ku noqon maayo madaxweyne qaran, wuxuu noqonayaa kaaba qabiil. Waa ta inagu dhacday ee maanta lagu eedeynayo Kulmiye. Haddaynaan marka hore ka go'aan qaadan qofkan qaabka uu ku imanayo, dee waxay nagu dhacaya waxaa maalin walba laga cabanayo berritana way taagnaanaysaa.